Oo maxaan ku dhahdaayey xulka.
Inoo galay ilaa maanta.
Waa la celiyey ninkaas xaggana laga celiyo, Florida laga celiyo, kasoo degay. Waxa lagu celiyena baasboor Soomaaligu hayste weeye. Baasboor Soomaaligana waxaa la yidhi waa tii la diiday, marka raalli baad naga ahaanaysaa ninkaas dee.
Laakiin ayaanlo way fiisaa loo soo siiyey markaa haddiiba la celinayo?
Fiisa niyow, waxaa safaaraddaasi si baa la yidhi Turkiga, safaaradda maxay ahayd Maraykanka xagga Turkiga ku taalla. Adigu wax xaggaa shaqaa laga qabtay Turkiga iyo Soomaaliya wax isla kaakaashadeen oo maxay ahayd adigu gacan bidixeyn badan iyo waxyaabo farsamo badan baa la adeegsaday. Adoo akhirkii waa la siiyey. In badan baa kolka horeba in badan baa waa la diiday markii hore, kadib waa Turkiga la kaashadeen. Turkigu hadda tegey, Turkigu hawshaa in badan markaa dhowr cisho ku noqonay, sababtoo ah waxay ahayd ba inuu yimaadaba laba maxay ahayd 20 cisho ka hor, sababtoo ah referiyadii hore oo kale dhan waxaa laga rabay 20 cisho ka hor inay yimaadaan si traininada iyo garoonada lagu qabanayo iyo qaybahay tegayaan iyo waxooda loo sii siiyo. Se laakiin isagoo daahay daahay daahay, hadda aad u daahay ayaa la siiyey. Markii uu yimina Florida markuu soo degay isla diyaaradii oo diyaaradii Turkiga uu kaga soo raacay unbaa lagu celiyey. Waxaa la yidhi baasboor Soomaaliga halkan waa bendhan baa saaran, marka waanan ku garanaa, laakiin raalli baa naga ahaanaysa. Marka waa iska nasiib xumo dee, waa maxaa
Habrada kolkaaga maxaad maaday tuuraya? Kolka maxaad iga tuurtay?
Qalme waa systemka laga yaabaa walla iga.
Systemka maaha, waa lay tuuray, yay tuuray dadka systemka ma tuuro.
Habarme waan ku arki, waan arkaa ii kaadi. Qofka haddii cidi qofkii fariixa halkaasaan ka arkaa haddii xitaa
Ee waad aragtay qofka la hadal wuu la riixay.
ma wallay ka wallaahi buu wixii tusin jirin.
Qolo horeba qolo ay wax idinka dhexeeyeen hore ma jirto.
Wardaaya, wardaaya, gabadhaas boqoradaa daa laga leexday.
Hore u socda maya ee hore inoo socodsiiya.
Marka ninka saasaa lagu celiyey dee, maxay ahayd, waa fashilka xagga dowladda.
Ninka muxuu ahaa ayaan low? Adna wixii waad isku qasaysaa, haddana waxaad iska dhigaysaa qof Floridan joogaa baad leedahay, halkaasay wax ka dhaceen ba, haddana wixii dadka ma fahansiin kartid, maogti. Ninka muxuu ahaa? Bal noo sheeg horta.
Ninku nin macruuf ah, ninkii maxaa koobka Afrika sirwadaha ka ahaa buu ahaa.
Koobkii Afrika wadaha ka
Hay, laakiin ayaan loo
Waxaaba waxaa la siiyey
Inaad
hay laakiin
koobka ninkii ugu fiicnaa buu noqday, sirwadihii ugu wanaagsanaa buu noqday Afrika, koobka Afrika markii la hayay hadda.
anaa idiin sheegaya.
Dee hay, ayaanlow, way ogaadeen baasaboorka Soomaaliga waa tii sharciga laga soo saaro laguma tegi kara Maraykan.
Horta
Muxuu markaa kaa u qaata lagu ogaaday?
Maya, xagu inaad raacbaa horta dhegeysta. Ninka inankani waa nin dhalinyaro ah, baasaboorka Soomaaliga ah buu sitay, waxaana soo kaxaysay oo ka yimi qaybta Afrikada rifriga. Adigu ma garan karo, ma shan ma lix nin bay ahaayeen oo Afrika la siiyey. Waa la qaybsadaa waxan World Cupka, rifrigu shanta qaaradood baa loo qaybiyaa sida dalalku dee magaranaysaa Anyway, isaga markaa shantii nin ee ugu fiicnaa ama Afrikaanta ugu fiicnaa buu ka mid noqonayay, laakiin Soomaali buu u dhashay, baasaboorkii Soomaaliya ku imanayey.
Weliba tacliintiisu isagoo ku yimi.
Inuu United States yimaaday ahayd oo ku World Cupka lagu qabanayo, majoritygiisa World Cupka halkan lagu qabanaya Maraykanka, laakiin laba saddex afar shan ciyaaroodna waxaa lagu qabanayaa Mexico, laba saddex afar kalena waxaa lagu qabanayaa Canada.
Muu soo doonta baasaboorka Somaliland ku soco.
Dee inaad iminkuu rabaa hadda waxaa lagu yiri Jabuuti buu hadda waxaa la sheegay ma Farans ma Jarmal ma Turkigu Turkigaa siinaya ma.
Turkigu muxuu siinayaa?
Turkiga dee Turkigu wuxuu iska noqday maxabiyad miyaanu u haysan Soomaaliya weedin sidee?
Maya, Turkigu baasaboorkii Soomaaliya markaa Turkigaa baasaboor siinaya miya?
Dee dhalashadii baa lumaysa markaas haddii Turkiga la siinayo.
Iminka iminka dhala aan horta Turkiga usoo noqone, ciyaarihii waxay bilaabanayaan 11-ka bisha ayay ciyaarta koobaad bilaabanaysaa ee World Cup la furayo. Rifriyadii dhexdhexaadin lahaa ciyaaruhu noqon, xataa waa lasoo dhejiyey ciyaaruhu dhexdhexaadinayey oo uu qabanayay cunugani.
Waan gartay.
Marka baasaboorkii Soomaaliya markuu Maraykanku yimi, ma garan karno dee sababtu kusoo qaatay ama safaarad tegey, laakiin nimankan dee Maraykanka airportada.
Taasi dhib mala inaadeen tiimku ku jiray ee shaqada uu qabanayay mid walba reserve baa la socda, kaasun baa gelaya.
Marka inaad waxa weeyaan dhikaas waa la celiyey. Aan kuma diganayno, waa nin Soomaali ah, laakiin Ilaahay ma garanaysaa.
Waar kudma digasha.
Haa, dee maya, dad qaar baa kugu arkaya inaynu ku raaxraaxaysanayno.
Haddana raaxada maxaa naga galay? Adiga bal ka waran baasaboorka Somaliland hadduu yahay ninkaas Somalilander yahay caawa, ka waran maxaa ka socon lahaa TikTok?
Dee lama waabiyeen, sida Griiga buu ku iman lahaa sida
Ilaa caawa ninkaas hadduu Somalilander ahaan lahaa bal.
Asweer inaanu inaan la waabiyeen. Ilaahay baan ku dhaartay hadduu Somaliland
Maya, eeg, hadday inagu dhici lahayd, maya, I know, laakiin hadday inaga inagu dhici lahayd
Dee halkanay odhan lahaayeen ma dal baa, waa gobol ka mida gobolada ee waa saasay odhan lahaayeen dee waa no.
Dee ka waran
Ina waa ka roonay, naga daayo oo dadkaas waxooda lama wada
Markaas sidaasaa lagu celiyey.
wata waynu iska muxuboonaa, jacayl bayna wada haya gebigeena, waa jacayl bayna haya.
May.
Soo dad iska laab qabow ma nihin inaad.
Wallahi anu jacaylkaydan hayaan ka yaaba.
Maya, eeg, maasha Allah, dadkan dee inaad isku caqliga Ilaahay biniaadanka.
Idinkaba nacayb baa laydin. Anigu eeg malihi dadka ha la laayo, balaayaha lagu dhufto, sidan ha loo galo. Habeenadii dhawada dagaalada ku socdeen, anigu dhiigga islaamka kuma farxo, laakiin xagga sharciyadda aniga ay igu abiyuusaan in lagu abiyuuso anigu raalli baan ka ahay. Maxaaba keenay?
Dee eeg, iyagu
Adigu
Ninkan laakiin
iyagu qof waa runtaa.
in xagga sharciyaddu inay dhulku la go'do ka raalli ahaada, taas ka
May yarkan iyo may yarkan dhalinyarta maaragtay.
Inaad
Maasha Allah, maasha Allah, jacayl maaha weliba.
Yarkan
Reer Sheekh isagu ayaanlow, reer Sheekh Isxaaq weliba dhirtu sooma baxdo oo geed weliba intuu baxo xididama samaysto.
Haa.
Iyaga dhibaatada iyaga haysa waa dhilowyahan. Dhilowyahanku geed buu ka baxaa. Marka waa dhibaatada haysa waa tahay samayskooda saasa.
Waa isku dhoon.
Xididkoodii yaa cunay.
Waa isku dhoon, ku socda, isku dhoon. Dhir badan baa isku hoos baxday, isku dhoon, isku dhoon baa tihiin, ku socda.
May xididkaygii waa aasaya ninkaasi uu iska ciyaaraya.
Sharciga Dowlad ma lihid.
Hadalnaa dee waa isku, waxaan ku waa isku haysataa wani horta meeshan sharciyad wax la yidhahdaa shaqaysa.
Ha dhamaystee, qaybsada hadalka, qaybsada hadalka, qaybsada.
Ha, marka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku dee uma shaqayso jacayl iyo nacayb uma shaqayso. Hadday mar wadama baangarayso oo danaheeda ay ka dhex argi weyso, waa say u baangaraysay. Laakiinse imika waxa
Dee midda kale iminkana madaxweyne dalku male, soo ma ogidin?
Ha, laakiin imika waxaaba kasii daranba.
I think waa problem kan cusub malaa imika.
Absolutely, may waxaaba kasii daran iminka, maasha Allah, ninkan baasaboorka Soomaaliga markaa fiisaha usoo saaray ee exitka ugu dhuftay ee haddana flightka ku raacay ee ka degay, maxaan ku dhahdaa, gobollo ka mida Maraykanka. Absolutely. Marka waxaan arkayay ninka Shiino Culay la yidhaahday reer Somaliland ayaa wuxuu lahaa war ama Jabuuti ama Somaliland baasaboorkeeda hala siiyo, labadaasaa furane. Isagoo maybe tilmaamun bay ka ahayd. Laakiin baasaboorka Somaliland ciyaar ciyaartaas iyo dhayalkaas laguma helo oo dee maaragtay wax dee maaragtay suuqyada yaalla ma aha, sida kan United States oo kale wax suuqyada lagu iibiye ma aha. Marka way dhib badan tahay qofku inuu helo baasaboor. Qofku waa in la ogaadaa, waa inuu maaragtay dee yahay dadka degan lixdankii Somaliland, waa in caaqilkiisa iyo dee guri lambarkiisa iyo maxaan ku rahdaa care ofkiisa la helaa. Dee markaa saasoo kale unbuu ku qaadan karaa qofku.
Iyo horta innaga qolyaheennan Jabuuti u doonta baasboorka ama yani waxyaabaha noocaasa ila inaba waa talayna siiye. Sidaasoo kale inaga laftigeenu haddii Ilaahay dee wixii nii barakeeyey baasboorkeena miyayna saasoo kale ku bixin karin? Qaabkaynu ku bixinaynaa haddii dadka Soomaalida ii kaadi, dadka Soomaalida hadday baasboorkeena usoo baahdaan oo kale
Ma way ku adag tahay.
oo dee u noqdo baasboor international, saynu ku bixinaynaa? Bal taas laftigeeda.
Way adkaanaysaa, maasha Allah. Anagu baasaboorkeenu waa adagayay, marka hore la adkeeyey, sharciyaa loo yeelay.
May, waxa may kaa maaha.
Marka laakiin dowladdu dee qof ay dan ka leedahay way siin kartaa, say ila tahay.
Markii dowladdu sayrow Maya sayrow, kuwaa waxaa lagu bixinayaa baasboor bilaa malafaa la siinayaa qofka oo markuu ka dhacana aan shaqaynayn oo aan lahayn tixraac. Dadka kale muwaadiniintana waxay leeyihiin tixraac bay leeyihiin iyo malafkiisii baa yaala. Waad fahamtay soo maaha? Markaa saasay ku bixiyaan dowladdu.
Wallahi anu ma garan karo, ma ma garan karo.
Waa sida Jabuuti, waa sida Jabuuti ku bixisay iminka baasboorada ku siisa dadka.
Maa tiraahdi maa tiraahdi laba laba sanaa la siinaya oo loo jilibinaya.
Horta Jabuuti sharcigeeda horta inay fahantaan baa fiican, ma ogtay? Jabuuti waxay rabtaa ganacsatadeena iyo dadka eliitka iyo Ha, waxyaabahaasay dana ka leedahay, waana dowladoo dee la yaab ma laha.
Inay gacanta ku haysan rabtaa.
Laakiinse dowladda Somaliland I think waxaan u malaynaya dee ma garanayo qofka dee maxaan ku rahdaa, iminka ninkan xildhibaanka Ingiriiska oo kale waaba la siiyey dhalasho iyo baasaboor.
Aadan daran waad ka yeelan kartaa, eeg imaqal inaad eeg, adba bila aadan daran waad ka yeelanaysaa. So waddankaaguna haddii Ilaahay dee samcadiisa kor u qaado, dee sharciye yani eeg oo baasboorkeena loo baahdo, I think imka wadamadan dee aynu joogna internationalka ah dee waynaga sharciyadeeda qaada, inkastoo aynu dee shuruuda marno oo dee yacnihii aynu rule marno, waynaga qaadana. Anigu waan isleeyahay in dadka waa la siinaya, laakiin rule la marinaya baa jira oo dadka waddanka u dhashay iyo dee iyagu ay ku kala duwanaanayaan imka.
Anaa kuu sheegaya.
Inaga dhib bayna haysataba.
Alcaabi u daa, dabeedna adaa ayaan loo qaadanaya sidaa haynu.
Ha may anigu May ralliga ahow.
Caabi kolba uu kusoo boodaya.
Eeg, qof waa qof doonaya dhalashada waddanka inuu qaato oo nidaamkii shuruudaha inuu buuxiyo. Qofna waa qof bacamushtara, qof siyaasad loo siinayo, qof dana laga leeyahay. Qofka danaha laga leeyahay kuwa bacamushtarkaayi waxaa la siiyaa baasboor dowladdaa bixisa. Waa sida waxaan ku uri markaa malaf male.
Qofkaasi maaha muwaadin city maaha, laakiin baasaboorka intuu sito uu shaqan iyo danihiisa uu ku qabsan karaa. Ku soco markaa yaalo.
Marka imse sanuu noqonaya baasboorkaas?
5 sanaa laga dhigi karaa, dee waa marba wixii laga dhigay sanaa laga dhigi karaa.
Adugu horta waay, waa si wanaagsan adugu, insha Allah sidii khayr lay noqonay horta niyo waxyaabaha
Taa sii qaado, su-aal kalan kugu darayaa. Haddii Somaliland dad u soo shaqo tagaan oo shaqo tag oo kale ah, Soomaalida oo kale ay Baasaboorka taas laftigeeda u soo shaqo tagaan, ama mid hayadeed ha noqoto ama mid ganacsi ha noqoto, whatever, wax kastaba ha noqoto, taas laftigeed baasaboorkeena uu soo dalbado, maxaa lagu qaadan karaa?
Ganacsatada.
Bal taas laftigeedana kusii socdo.
Ha, horta waxaa lagu qaadan karaa horta inuu dadka horta dee marka tusaale ahaan oo kale ka dowlad ahaan marka la eego baasboorka qaabo badan oo loo bixiyaa jira. Ganacsi ahaan ha noqoto, diblomaasiyad ha noqoto, dana kale oo markaa laga leeyahay halkaas ha noqoto. Maxay ahayd hole, qaabo badan oo loo bixiyaa way jirtaa oo systemka loo mariyo, laakiin systemka markaa qofka la marinayo unbay ku xidhantahay wixii uu doonayo. Tusaale ahaan oo kale dee marka ganacsatadoo kale waa waxyaabaha inta badan dee nolosha caadiga ah, normalka ee dadka dhex marta weeye. Marka qofku maruu yimaado uu alaabta la soo dego, dekeda kala soo dego, oo halkan haddana u qaado, dowlad deegaanka geeyo, Kenya xagga maxay ahayd, xagga iyo bariga iyo ilaa koonfurta geeyo, hadduu doono xagga Jabuuti geeyo, ganacsado noocaas oo kale oo waddanka saa u dhex marmaraya, basboor waa la siinayaa, laakiin waxaa la siinayaa dee waxaan u malaynayaa in calaamadda iminka tusaale ahaan oo kale iminka halkuu midi ka yahay citizen ka yahay kan baasaboorkan caadigeena la oranaya waa citizen, qofkaas ayaa isaga waxaa laga dhigi karaa wixii kale in lagu bedelo, maxay ahayd, ama mid ku meel gaadha. Tusaale ahaan oo kale qofka ganacsadaha oo kale waxaa la siin karaa 2 sano, haddana mid kale waxaa loogu dhufan karaa, ama mid 5 sano inta la siiyo shaambad, mar walba shaambad unbaa loogu dhufan karaa oo jadiidin oo kale ah. Marka taas horta dee baarlamaanka
Ma citizenka la siinayaa baad leedahay?
Me citizen marna lama siin karo. Citizenka waa inuu dhasho oo in wadadii dhalashada lasoo mariyay noqonaysaa oo tan ID-ga lagu bixiyo kale ah, waa in wadada ID-ga soo maro kale dee qof.
Ma filaayo koley in sharciyad loo raadiyo unbay noqonaysaa koley.
Adigu iyo qolada Sharciyada unbaa kolkii u eegaysa kole
Laakiin travel document dee qofka waa la siin karaa Somaliland, qofkay dana ka leedahay travel way siin kartaa.
qofkii dana leha Isaga travel documentiga uu iska qaadan karaa waa
Aniyow eeg, muhiimaddu maaha in sharci la bixiyo. Muhiimaddu wax dhibi ma jiraan, laakiin waxaa muhiima sovereigntyga dalka iyo dalka inaad marka la ammaankiisa la sugo, dadkaagu ay noqdaan dad magaranaysa registration
macruuf oo la garanayo.
Databasekoodii nololeed oo dhan la hayo, wax xogta waddanka la fadhiisiyo.
Tixraac leh.
Haa, qofkan kale mar haddaanu dhib kugu ahayn inaadana colaadda iyo nacaybka iyo ummadaha fuquuquna waxba ma jirto. Carabtuba iyagoo oo wada nool oo isku dowlada bay kala nool yihiin oo iswada dhex maraan, isdhex is aaminsan yihiin, habeenba meel ka soo casheeyaan. Marka dowlad wadaag hadduu samayn karo waynu samayn karnaa, iyaguna way samayn karaan oo markay naga hadhaane dee Eeg, ilaa dhibaatada maanta iyaga dowlad la'aanta ku haysataa, nidaamkii dowladnimaanay fahansanayn, dhulkoodii iyo dadkoodii bay midayn kari laayihiin.
Ammaanka ugu ilaashanaa.
Hadday berri markaynu ka baxno, halkaa ka baxno, waqtigeena aan dowladnimadeena aynu ka dhiganno wax la hubo hubinta la'aana, iyaguna ay samaystaan, dee inaadan waxa dhici karta ummad wala oo isku af oo isku diina oo wax badan kala faa'iida oo aan isdhibsan oo isnacayb deris ama nacayb magaranaysaa xuduudeedna aanu jirin, oo noloshu ay magaranaysaa qof wal kasta meeshiisa ay ku qaba ku mahadiyo. Xitaa dee taa waa la samayn karaa, ilaa iyagaa fidmada wada. Aan waxay ku leeyihin anigu dowlad anaa ah.
Markaa waxaad leedahay ayagoo baasaboorkooda wata hay nagaga dhex noolaa, hay nagu dhex noolaadaan, saasoo kale qabtaa miya adu?
Qaadanaa. Dee aniga maxaa ku jaban haddaan markaan Somaliland seerow eg, haddaan Somaliland markaynu sinno ee aanu dowladnimada Somaliland buuxsano ee aanu sovereigntygeena iyo dowladnimadeena ilaalino, haddaynu iyaga dhulkooda qabanno oo nin wanaagsan oo dhibaatada ka saara aad u samayso oo cilaaqaad wadan la samayso oo dhulkiisa au aamino oo xuduudiisa au aamino oo dadkiisa isku tiro isku sameeyo, maxaa ku jaban oo aynu dhaqaale wada yeelano?
Aragtidaadu maxay tahay?
Kiisaas unbaa iqaamad loogu dhufanaya markuu soo galana ku wato iyadoon keenaba la siin.
Ha, wax big ha wax big wax dhibiba ma jiraan.
Wax dhacay.
War arrintaas eeg.
Adduunyada inaad Waa gif.
Dhegeysay, dhegeysay.
Adiga dadka dowladnimada uma yaqaanaan.
Abo adigu
Dunida maya, dunida dadka sharciyadda samaystee sharciyadda ka dambeeya baa nidaamyada noocaasi dhex mari karaa, laakiin halkan aynu ku noolnahay inagu
Dee anaa samaynaya. Adigu haddaad adigu Somaliland daris ee dadka
Halkaad samaynaysaa adigu?
Weyn yeelanaa.
Adigu dalka Somaliland baa too muwaadin Somaliland daraata, xaggaad ka samaynaysaa?
Waa ina
Dee baarlamankaa sameynaya dee.
Niyow ninkan waa dawaqniyow. War waa la samayn karaa haddaa ma Eeg.
Baarlamankaa sameynaya. Baarlamanka maxaynu meesha u dhignay?
Eeg Soomaaliya, fiiri inaad eeg Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Somaliland saddex dowladoo walaalaa way noqon karaan oo is ammaan geliya oo ganacsigoodu xor noqdo oo isdhex mara oo isdaaya, laakiin Soomaaliya mushkiladda wadda iyo Jabuuti waa hadday waa inay meesha ka saar.
HBO adigu waxaa laga hadlaya mooyaane issue kalaad ka hadlaysaa inaad moogta. Eeg, waxaanu ka hadlaynaa bassabort. Eeg, bassabort de waxaa yeesha dal sharciyad leh, territory leh, xuduudo leh, lacag leh, nidaam dowladeed leh. Waxaasaynu ka hadlaynaa.
Aya, ninkan weli rajaa kaga jirta meel aynaan garanayn moogta.
Waaba yaabanahay baanu De wixii ganacsiga canshuur dhaaf waa laysku samayn karaa, xuduudaha maxaan ku dhaha kastamadoo kale waa laysku furi karaa. Maxaan ku dhahdaa qofka isagoo dee care ofkiisa ama dukumentigiisa wata fiisa waa la siin karaa. Haddii la doono xitaa fiisa waa la iska dayn karaa, laakiin qofku waa inuu aqoonsi wataa dee. Marka ma waxaad leedahay aqoonsiga Somaliland ha ka dhex shaqeeya aqoonsiga Soomaaliya iyo macni de anu ma fahmi karo sharciyadaada adigu.
Imiga war zero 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 zero. Su'aal baan ku weydiinayaa. Soomaaliya sow Afrikaan?
Ha, macnaha haddii baasboorkiisiiba isagoo wata seerow, isagoo baasboor soomaaligiisii wata ama jibuutiyaankiisii wata ama kenyaankiisii wata, hadduu idhaahdo waa ganacsadaan ahay oo halkan aan ka soo wareegay, dee kaasumaa shaambadda lagu dhufanaya in adeero, deedna maxay shaqaysaad leedahay, ka adeegso, ka adeego.
Dee miyaa fiisa la siinaya? Miyaa fiisa loogu dhufanaya?
Fiisa la Dee fiis de haa, kiisaa uu wato dee Ama haa dee ku dalgalunbaa la siinayaa dee, adigana cashuur baa kuusoo gelaysa.
Fiisa dalku gala. Dee imikaba Dhacdo dee innagaba keena imikaba dee fiisaha Imaaraadka iyo meelaha laynoogu dhuftoo kale.
Haa dee
Maya,
Taas
cashuur waaba intaasba.
dalku gal keliya maaha, waa inuu leeyahay oo uu ku degan yahay deganaasho ciqaamada sanad ama 2 sano, waxay doonaysa ha noqoto. Uu yahay qof ha
Adigu wuxuu qabanaya ku xidhantahay dee, hadduu joogayo intuu joogayo, hadduu joogayo sanad iyo waxaa joogayo.
ama arday ha ahaado ama mid kaloo reer meesha soo dejisto oo leh waxbarashadayda iyo carruurtayda halkan aan loo doonaya la dega ahaado ama mid ganacsada ahaado, waa inuu sharciyad ku deganaadaa. Laakiin baas Inter baan ugu dhufanayaa, dabeeta meesha maxaad ka dhigaysaa xerogeel?
Ah. Ma inter waa loogu de maya, fiisa macnaha waxa deganaa iqaamad baa la siinayaa baan ku uri, macnaha uu ku deganaado meesha ama uu ku joogo ama uu ku ganacsado ama hawshiisa ku qabto.
Maya, dukumenti yaroo bermantiya waa la siin karaa.
Deedna adna adna Ganacsi baa kaa soo gelaya oo dhaqaalaha iyo waxaas hadee u dan leedahay.
Maya, ganacsiga looma diidana, haddaba way ku ganacsadaan, laakiin de hadda sharciyadii way isbedeshay, ma ogtay? Marka dee dukumenti fiisaba waa la siin karaa dee, canshuurna waa laga qaadi karaa qofka hadduu doonaya inuu ku ganacsado, ilaa imikaba dad badan bay nala jooga, ma ogtay?
Ah, laakiin
Dee dalku waa mudan inuu bilaadadii.
Laakiin haddaba bale waxay ka jirtaa Halkan aan u socday bale waxay ka jirtaa horta innaga waxyaabaha dhibaatadayna haysta waxaa ka mid ah maxaa sharciyadeenna ay u dhammaystirmi laayihiinee, maxay ahayd toole ay mar kasta u kala dhiman yihiin. Baarlaman kastaana uu yimaadaa iyagoo sidoodiina uu ka tagaa. Kuwan imika isu keen macaanaynaya hadda fadhiya markay imanayeen weliba dhalinyar iyo aqoon-yahan iyo waxbay wada sheegsheeganayeen. Haddana maanta haddii la idhaahdo imse qodob baa ansixiseen intii aad joogteen, imse sharci baa soo kordhiseen, imse sharci baa baasgarayseen, imse kala hufteen oo dib u eegteen oo kala shaandhayseen, haddii lagu idhaahdo waxay sheegi karaan waa yar tahay. Marka maxaa loo waayey qodobo la idhaahdo tusaale ahaan oo kale qodobadaas waa xeerarka salaadiinta?
Su-aal baan weydiinayaa.
Isugaan dhameeyo. Qodobadaas waa qodobada salaadiinta, qodobadaas waa qodobka waa qodobada maxay ahayd toole culimmada iyo wixii maxay ahayd toole khaladaadkii dhacay iyo halkii loo marayey. Qodobadaas waa qodobada mudaharaadada, qodobadaas waa qodobada caynkaa iyo caynkaas. Iyo marka qofka loo arko la garan karo qofkaas markuu waxaa sameeyo waxaasuu mudanaya. Waxyaabaha iminka dowladdan waxaa lagu dhaliila waxaa ka mid ah qof bay iska xidhayaan, saddex cishay haynayaan, marka la qaylqayliyaa lasoo daynayaa. Wax qofkii wax xukuna lama siin, meel laguma soo xidhin. Tusaale ahaan oo kale Daahir Rayaale waagii uu joogay sharcigu uu shaqayn jiray, si wacan buu shaqayn jiray. Wuxuu xidhay markuu dowladdii marka waagii oo Kulmiya aadka u kululaa oo mudaharaadka maxay ahayd aad uu mucaaradada kulul uga hayay, wuxuu hal mar xidhay Gaboose iyo waa kii xidhay iyo Inaxaashi. Weliba wuxuu diray sanad intuu ku xukumayba dadkuu bariyeeno, markaasaa 6 bilood uu Madheeraa ka soo laaceen.
Gaboose iyadoo la leeyahay dhakhtar buu yahay, seenuu yahay, caynkanuu yahay, caynkanuu yahay. Wallahi dhakhtarka waxa loogu tegi jiray, de waa garanaysaan bee, Madheeraa loogu tegi jiray. Qofka dhakhtar uga baahanay isagoo halkiisaa ku xidhan ayuu halkaa ku daweyn jiray dadka. Marka maxay ahayd, maxaa sharcigu marka, maxaa sharciyadii ka siya? Qodobada horta ma dhammaystirna, waa kow oo baarlamanka dhaliishaa leh. Dhaliishan labaadna xukuumaddaa lehoo aan maxay ahayd tole dhanna u socon ayaa ku socay. Yaa ka boobay qofkii ila hadlayo? Iimaan baa mise maasha Allah.
Kelmad baan ku darsadaa anuu.
Suga, suga, bal kii Cabaas Madani baa caawa hadlaye. Ma maxaa?
Kelmad baan ku darsadaa, maasha Allah, ku salaamayaa.
Hadal, hadal, hadal.
Ku darso, ku
Ma waxa weeye Arabsiya?
Ha ha. Waan ku Salaamayaa.
Haa. Walaal, hadal. Hadal, aad iyo aad soo dhow.
Kelmad baan ku darsanayaa taa jinsiyadda ama baasaboorka.
Arabsiisu magacii uu bedelay.
Caabi, waan ku salaamaya caabi. Aad iyo aad salaan sare. Horta arrinkan baasaboorka dowladaha doonaya inay bixiyaan ama ay qof siiyaan, waxay u siiyaan ujeeddo, sida Eritrea iyo nimankii Tigreega ka dagaalamayay Etoobiya, dowladda Soomaaliya ay siisay baasaboorada Isayaas Aforka, iyo waa siyaasad bay ahayd. Jabuuti hadday baasaboorka Jabuuti reer Somaliland siinayso, ma aha nasteex iyo wanaag ay ummadda reer Somaliland u hayso. Waxa weeye waa curyaamin ay curyaaminayso si aanay dadku xuquuqdoodii u doonan oo ay u yeeshaan facilitigii socdaalkooda, oo dan waxay ka leedahay Somaliland inay kor u kacdo ma rabto. Markaa madaxdeeda iyo dadka waxbay siisaa, daday dan ka leedahay bay siisaa. Laakiin imika citizenka ama baasaboorka Somaliland
Falaaqayo falaaqay ha isagoo Arabsiyo falaaqayo da private baad ku jirtaa, gacanta soo taaga haddaa doonaysa lagu qabto, lagu soo qabto ku soconaa.
Aad iyo aad. Marka Cabyow, marka la doonayo iminka Jabuuti oo kale, intaanay arrintan siyaasaddan Somaliland aanay dhex gelin, waxay lahayd kaar la yidhaaho carte étranger la yidhaaho. Carte étranger waxay ka dhigan tahay kaarka ajaanabiga. Markaa sanad walba cashuur buu bixinayaa. Marka lama siinayo citizenshipka Jamhuuriyadda Jabuuti. Carte étrangergaasuu ku shaqaysanayaa, Jabuuti buu dhex deganaanayaa. Waa nin Jabuuti dhex degan oo ganacsataa ama dee oo sharciyad ku leh, wasa Maraykanka oo kale green cardka qofku markuu leeyahay. Laakiin green cardka Maraykanku wuxuu isku bedelaa dee citizen buu isku bedelaa.
Green cardka citizen baa laga noqdaa eh.
Waa ogahay, citizen baa laga noqdaa isaga. Green cardka citizen baa laga noqdaa, laakiin marka hore ee uu green card yahay waa ajaanabi. Laakiin iminka Somaliland oo kale iyadu cidna siyaasad kama laha. Cidna role ay la ciyaarto oo ay uga u baahan tahay oo siyaasad ahaan ugu baahan tahay ma jirto. Marka citizenka baasaboorka Somaliland in qof kale lagu casuumo ama qof kale la siiyo macno ma samaynayso. Oo de maanta innaka siyaasadeennu ma aha siyaasad qof magaranaysaa dee dad u baahan ama dee waddanna kula dagaalamaysa. Baasaboorkan Jabuuti layna siiyo waa laynagula dagaalamayaa. Baasaboorkii Soomaaliga ee Eritrea la siinayeyna Etoobiya lagula dagaalamaya. Innaka macno aynoo samaynayso reer Soomaaliya inaynu siino. Reer Soomaaliya waxay xaq inoogu leeyihiin Somaliland inay soo degaan, la siiyo kaar ajaanabi ah, sanadkiina la cashuuro, ay ku joogaan oo sharciyada oo lagu og yahay oo baacmushtarkooga iyo wuxuu dhoofintooda iyo wax walba ugu kala soconayaan. Laakiin citizenshipka ama dhalashada Somaliland ma sina sharci uma noqon karto in cid kaloo ajaanabiya la siiyo, sababtoo haddaa cid walba la siiyo wuxuu noqonayaa waddankani waddan lagula leeyahay buu noqonayaa. Ma noqonayo minority qofkani minority buu ku yahay oo waa qof dee la siiyey ma noqonayso. Dad Soomaaliyeed oo runtii xaqiiqatan Somaliland dee ku dhashay, oon ahayn dadkii dee 60kii deganaa aan ahayn, oo dee laakiin Soomaaliyeed oo ku dhashay meeshan oo ama dee abtiyaaladoo degan yihiin baa loo diiday.
The citizen, waxaan citizenka la yidhaaho maaha wax kaftan gala, maaha wax ciyaar gala. Waxaan maqlayay baasaboorka Soomaaliga ah inanka albiterkee la celiyey, laga celiyey meesha. Dad de waa inan Soomaaliyeed oo inan no adiga siday kuu yihiin unbaa loo noqdaa. Anugu maasha Allah ku raacsanay. Waxa weeye dadkani cadaawad iyo dagaal bay kugu hayaan. Kooga la celiyo waa inaad tiraahdo that's a good thing, waa wax wanaagsan in la celiyo, waa in la celiyo wey inaad tidhaaho wey way fiican tahay. Laakiin oo baasaboorkoogu inaanu shaqaynayn, dowladnimadoodu inay zero tahay, waa inaad halkan aad ka akhridaa oo adigu aad faafisaa inayna dowladnimo Soomaaliyeed wax la yidhahaa ama calan Soomaaliyeed wax la yidhahaa ama baasaboor Soomaaliyeed wax la yidhahaa inaanu ka jirin meesha. Ma lay maqlaya horta? Caabi, ma lay maqlaya?
Haw kaa yara Ku soco. Kaa yara
Ma lay maqlaya? Haa. Marka waxa weeye Soomaaliya cadaawad bay naga dhexaysaa. Calankoodu ma jiro, baasaboorkoodu ma jiro, dadnimadooduna xaggayaga ma jirto. Sababtoo iyakuba waxay yidhaaheen dadnimadiinu ma jirto. Waxay yidhaaheen ay ku dareen annakaa idile. Waay adiga aad inankooda la celiyey aad magaranaysa aad leedahay baasaboor Somaliland ama aad soo qaado. No, ma soo qaadan karo.
Uu kaa gogo'aya, uu ka gogo'aya.
Haa, waxa weeye ma lay maqlayaa? Maasha Allah, ma lay maqlayaa?
Ku soco, ku soco walaal, in yar kaa gogo'aya.
Haa, baasaboorka Somaliland nin aan dowladdiisiiba ka jirin adduunka in baasaboorka Somaliland lagu casuumo maaha. Maaha sharaf inooma aha innaka inaynu ku faanno nidhaahno baasaboorkeennu kusoo geli karaa. No, muxuu kusoo gelayaa? Waaba argagixisay, dowladdiisiiba ama dowlad aan jirin ahayn. Adigu waddankaaga inaad adigu ilaashato, baasaboorkaaga ilaashato, jinsiyaddaada ilaashato, adaa lagaa rabaa. Qofka ajaanabiga ee sida iminka inamadii halkan ka hadlayay, qofka ajaanabiga ah ee dee dana kale tujaarad inala soo gelaya, ama Kenyan ha ahaado ama Ethiopian ha ahaado ama Soomaali kale ha ahaado ama reer Jibuuti ha ahaado, dee waxaa la siinayaa warqad la yidhaaho qof aan muwaadin ahayn oo laakiin Somaliland ku nool, laakiin xaq uma laha inay ilmihiis ku dhashay xitaa uu si jinsiyadda qaato, sababtoo carruurtii inoogu dhalatay ee dadka kale ahaa ee hableenu dhaleen baa la siin waayay jinsiyaddii. Marka waxani waa sharci, jinsiyadduna maaha wax dee waxaan dadka gubay ama waddannada gubaa ee qof walba uu ilaashanaya baasaboorkiisa. Waxa weeye baasaboorkiisa dowladdaasaa lagula xisaabtamaya. Haddii uu dhib qofkaasi geysto, dowladdaasaa lagula xisaabtamaya. Marka dadkaagii dad dhiba maaha, dad mushkilad wada maaha, dad dee wax ku jiraan maaha. Marka inaad ilaashato sharaftaada iyo baasaboorkaaga ilaashato.
Marka Arabsiyo, waxaanaad ilaalinayso iyo dalkan iyo nada waxaad ilaalinayso, annagu waxaanu ka jecelnahay dadkaasaanu ka jecelnahay, dadkaanu jecelnahay. See laysu waafajinaya labada dadkaa kaleanu jecelnahay?
Maya, taasi caabiyo waa another condition oo de wixii jecel isagaa jecel. Laakiin anigu citizenshipka Somaliland waxa weeye lama siin karo qof aan xuduudda Somaliland ku jirin. Maanta reerkii aad ka sheekeynaysayna reer Sool, haddii isagoo ina diidan oo calankaa Soomaaliya hoos tegey uu yimaado Hargeysa uu yidhaha baasaboorkaygaas waa la siinaya, xaq buu leeyahay, umana diidi karaysid. Laakiin ninka Puntland jooga ama ninka jooga Dhagax Buur jooga dee ma siin kartid, dee ninka reer Jabuuti ma siin kartid. Laakiin qofku waa inuu ogaadaa Jabuuti maxay kuu siinaysaa baasaboorka, maxay u siinaysaa siyaasiyiintaada. Waxaa la rabaa in lagula dagaalamo oodan kicin, oodan dareemin xanuunka ku haya, inay wax kaa maqan yihiin, inay kaa maqan tahay xorriyaddaadii, inaadan dareemin baa la doonayaa. Marka waxaan waa siyaasad fog lagula ciyaarayo. Marka Isaias Afwerki baa sitay baasaboorka Soomaaliya. Muxuu sitay? Waxa lala dagaalamayay Etoobiya. Etoobiya colaad ku hayeen Soomaaliya. Itoobiyana dee SNM bay gacanta ku haysay iyo SSDF. Marka ma aha waxani wax aayar in intaan ka falqoonna aan iska odhanayno citizenkaas qofkii inoo yimaada iyo ina caynkaasa maaha wax shaqaynaya, wax shaqaynaya maaha. Waxa weeye ninka Gabadh Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku abtirsata haddii ay guursato nin reer Somaliland ah, ayaa ah in sharciga lagu daro inaanu madax ka noqon karin waddanka oo gabadh ajaanabiga qaba. Marka waxa weeye citizenshipkaagu maaha ciyaar. Ninkan la celiyey, Florida laga celiyeyna, dowlad argagixisa ah buu ka yimi oo waddan adduunkaba ka baxsan oo calan aan lahayn, oon dowlad lahayn, oon aan lahayn kala dambayn aan lahayn. Waa inaad sida tiraamo hadlayo u hadashaa.
Arabsiyo imika waxaa la diyaarinaya ragga madaxda Somaliland ka noqonaya inaynan daaro daba dhaafina. Ka war islaama huwana iyo waxaa loo xitaa hadday islaama huwana wataan looma baahno.
Sideena Ma jirta dee, maya.
Maya, xataa kuwa qurbaa ka yimi in laga qaado, inaan la siinin, waa inay madaxweyne noqdaan in loo diido weye qurba Jooga maarata.
Eeg, waxa weeye Maya. Maya, ninka reer Somaliland double citizen, Somaliland way ogoshahay double citizen. Somaliland way ogoshahay double citizen. Anigu anoo reer Somaliland basaboor Maraykana haysta, dee kaarkaygii Somaliland waan qaadan karaya. Jabuutina iminkay ogolaatay double citizenka. Itoobiyana, Etoobiya iyadu sharci ka duwan bayba leedahay, iyadoo qofka Etoobiyaanka waxay u samaysaa kaarkii ajaanabiga oo kale, oo qof Etoobiyaan ah oo laakiin basaboor Maraykan sita waxaa la yidhahaa yellow card baa la yidhahaa. Yellow cardkaasuu qofkaasi qaadanaya. Waa sidii waxaa loola dhaqmayaa ajaanabigoo kale, haddana waxaa loola dhaqmayaa sidii muwaadinka oo kale, oo looma ogola inuu madax ka noqdo Etoobiya, looma ogola. Laakiin waxaa loo ogolaya inuu maalgashi ku sameeyo, waxaa loo ogolaya inuu bilaa fiisa ku joogo ayaa loo ogolyahay waddanka. Marka in adeer, baasaboorkeennu ma aha baasaboor la odhan karo sidii Jabuuti iyo Soomaaliya innaka oon dan inagu kalifta aanan lahayn aynu odhanayno dadkaasi dee 20 container bay inaga soo dejiyeenoo lacag bay cashuurayna siiyaane, ha la siiyo. No, baasaboorka iminka Somaliland laba qof baa la siiyey, dad ajaanabiya laba qof baa la siiyey, two people, laba qof oo keliya la siiyey. Midi waxa weeye ninkii ku lahaa abaalka weyn Somaliland, waa pilot Axmed Dheere. Waa la siiyey citizenshipka, waa la siiyey citizenshipka. Luxembourg buu deganaa, Luxembourg baa laga soo raray, Hargeysa la dejiyey. Ummadda Somaliland buu dhiiggeedii badbaadiyey.
Inka ma Hargeysu degan yahay?
Hargeysu degan yahay Axmed Dheere. Ninka labaadee la siiyey
Caawaaban dhegaysanaynay yacni markii berigii wadanka diyaaradihii iyo wixii.
Waka. Waka ninka labaad ee la siiyey waxa weeye ninkan baarlamanka Ingiriisku jira, Ingiriiska ah. Isaguna waa formality, laakiin ninka dhab ahaan loo siiyey citizenka ee gurina loo dhisay ee la dejiyey waa ninka ummadda iyo maatida Somaliland abaal ku lahaa. Kaasina wuu u shaqaystay, maanta waddan uu ku noqdo male. Marka kaasi waxa weeye dee dad badan oo reer Somaliland ayaaba wuxuu waxtar ku sameeyey. Dad badan oo aan tarin baa jiro oo reer Somaliland. Marka labadaa baasaboor baa la bixiyey, laakiin baasaboor lama siin karo ninka intuu Hargeysa yimi digir ku dhex iibinaya. Dee adeer, digirtaada iibso, laakiin waxaa tahay nin ajaanabiya dee. Is a simple. Intaasaan igu dari lahaa. Maasha Allah, waad salaamaya dhammaantiin, waad salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad.
Aad iyo aad waad i dhegaystaa, hoostaan joogaa, ma baxo. Adiga Caabi aad baad ii dhegaystaa. Maanta Caabi aad baan u dhegaysanayey. Marka aad baad ii dhegaystaa, waan dhegaystaa, laakiin waana soo gelin, moogtahay.
Ah, waa sax, waa sax inaad
Ee arrinka si laakiin arrinkan baasaboorka, maasha Allah, arrinkan baasaboorku yaanu idiga hoos bixin. Arrinkan kalena anu adaan kugu raacsanahay. Nin reer Soomaaliya haddaa kudaafadda lagu daro, yes, waa inaad dhahaan wuu u qalmaa in kudaafadda lagu daro.
Hadee
Waa ina yaroo Soomaaliyeed wax la yidhaha ma jirto. Adiga muxuu kula maagan yahay? Xumaantaada Hargeysa waxa ka dhaca ayuu doonayaa. Waay adigu aad u tahay qof sympathiga ma noqonayso wax maaha.
Eeg, imika haddaad qolalkooda soo dhegaysato giddi qolalkooda soo wadaba waxaa nacayb iyo curfi ahayn ka socon maaya.
I know, waa ogahay. Ma jirtaba dee. Maanta haddaad waxaan ku yidhi, maasha Allah, ama Ingiriis baad ku nooshahay ama Germany baad ku nooshahay, jaranjarta haddaad ka soo dhacdo maanta dhan bay qolkaa furanayaan. Adigoo jaranjar ka soo dhaco, gabar reer Somaliland aad jabtay. Ma garanaysaa?
Misqaala
Marka dadka caynkaasa maxaa iga galay Florida haddaa laga celiyo? Is a useless. Waa dowlad ma laha, calan ma laha, baasaboor ma laha. Kaasaa i sheeganaya aniga maanta madaxtooyadiisii madaafiic kaga garaacaya walaalihii. Maanta Ay xaaladoodu marayso Wacaysle iyo Harti Abgaal marayso. Wacaysle iyo Harti Abgaal bay maraysaa maanta. Marka ma ninkaasaa aniga dowladdii sheegan karaa?
Ee ku digo.
Come on.
Isba dan nafkuuma haye.
Is a bullshit. Ah, maaha wax la dhegeysan karo waxyaalaha maaragtay.
Iminka dhibaatadaa ka dhacday iyaga ka dhacday, iminka dagaalka iyo waxaa hogaam ka dhacay, Ilaahay subxaana watacaala naguma keena. Hadday Somaliland ka dhici lahayd, ka warran, ka warran.
Of course, hadday iminka hadday Muuse Biixi iyo Ciro labada daamood Hargeysa kala fadhiisan lahayn, taas yani wuxuu ahaa dabaaldegooda weyn.
Iminka
Innagana Hargeysa maanta waxaa laga leeyahay Ilaah oo kala qabooji.
Iska da, maalintii dhawad Shiikh Shiid yar ima ka dhacay, qabiilay meel walba sawirkiisa soo saarteen, yacni hayaay ka kaca habarawaleey.
That's bullshit, bullshit.
Yacni waxaan munaafaqad iyo dad ay isku diraan, anigu iblaysiin baaban u bixiyey. Waxaan waxa ahayn kama shaqeeyo.
Qof, maasha Allah, qof aan garaad lahayn, qof aan garaad lahayn bay waxaan ku xadi karaan. Qof aan aqoon lahayn bay waxaan ku xadi karaan. Dowladnimadeenna iyo aqoonteenna, maskaxdeennu waa inay ina xukuntaa.
Ma raba.
Maskaxdeennu waa inay shaqayso weeye. War waxaanu nahay reer Somaliland baynu nahay. Maanta waxa ay la wareegayaan oo leeyihin Qudus baad ka taagteen calan caanka ka taagteen. War Qudus maanaa anuu haystaa? Qudus calankii tawxiidka lahaa baan ka dhex taagay anugu. Who are you? Maanta haddana Kenya u dhuumanaysaa, safaaradoodii hoosta ka gelaysaad, kabaa ka leebleebaysaa.
Ka war.
Anigana safiirkaygii masjidkii barakaystaa uu ku tukanayay, safiirkaygii ayaa doonaysaa inaad igala hadasho. Adigana kabihii baad Kenya Nairobi ugu qaadaysaa ninkii Yuhuudiga ahaa. Come on, marka adigu maxaa tahay? Ma caqlilaa waa tahay?
Waan kaa rita, waan kaa rita filimku.
Ha, waan kaa rita dee, waan kaa rita wey.
Waan kaa rita waa, laakiin waynu baranay waa filimka, anyway waynu daawana.
Ha, laakiin nimankan reer Sool Bari, Sool Bari meel ay tegayaan male, waana Somalilander. Sidaa ay Iimaan tidhi dee qofkana lama qasbi karo oo waxa weeye xoog, laakiin isagaa arki doona halka uu wax ka helaya dee. Marka qofkii isagoo reer Somaliland ee maanta yidhaahda dibaddan u baxayaa, go ahead in la yidhaa weye, ku soco in adeer bal halkaad ka soo xabto.
Soolbare hadda culays baabay nagala maqan yihiin, ama maxaa ugu yeedhaysaanba?
Waxba nagalama maqnaa, laakiin waxa weeye waa dadkeennii ee waxa weeye waxaan is a policy weeye.
Hargee u taalaaniyo meeshay doonayaan ha maraan hadda iyaga.
Ha maraan.
Maanta Fahiime Quujan waxay isku duuduubeysaa heestii muxuu ahaa oo qaadi jiray Nuur Daalacaye.
Maxay isku duubaysa?
Burco waxay ku taallaa.
Burco waxay ku taallaa.
Heestii ah caabada Nuur Daalaco.
Waxaan arkay kii Cabaas Madani baa hadda soo fadhiistay oo mirrayidka horo oo leh
Hadda naftaba hadda runtiiba wuxuu yidhi Wuxuu yidhi Hurre Allah yarxame, wuxuu yidhi khalqigii ku aasayay ku yidhi aadun baa tahay ilan ha kuu sameeyaana iga fura dhawoodaha.
Ma daawan.
Maanta halkaasay marayaan.
Inaan waxaan kaga baxayaa ninina nasteex yaanu u qaadan baasaboorka Jabuutiya lagu siinayo. Halkan dadka reer Soomaaliya waxaa maraya, waxaa halkan baasaboorka Jabuuti lagu siinayaa ina sida digaagga hadhuurka la siiyo kale aad u ahaato. Marka arrinkaasi maaha arrin wanaagsan. Waa wax danaha reer Somaliland iyo madaxda Somaliland lagu seexinayo. Marka waad isalaamaya dhammaantiinba. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Marka wixii baasaboor Jabuuti haysta waa in gaara, waa in lagu eega siyaasiyiina, soo maaha, oo la daba socdo.
Qaatay dee, eeg eeg iminka inaad eer anigu citizen reer Anigu eeg citizen reer Jabuuti aan ahay.
Raadraac.
Haddaan baasaboorka Jabuuti qaato, anu reer Jabuuti baan ahay. Laakiin maaha qasab dee ninka Barkhad Batuun baasaboorka la siiyey ama Maxamed Abiibka la siiyey maaha sax dee, sax maaha, sax maaha. Dad badan oo reer Somaliland oo reer Jabuutiyaa jira, waa sax kuwaas baasaboorkooda inay haystaan oo reer Jabuuti weeye.
Ma waa saxantahay, macnaha dee qofka siyaasigaa dan baa naga leeyahay, dee waan ku fahanay.
Dan baa laga leeyahay, dan baa laga leeyahay, dan baa laga leeyahay. Marka waa idin salaamaya inaad
Hay hay, waay dhagax dheer, qofkan dhagax dheer qorantay, dhagax dheer, dhagax dheer. Iimaan, Iimaane misoko, aniga lafteeda mar hadday hadda ay gaadho waan ka baxayaaba. Iimaane, miyaad laba kelmadood kusii tuuraysaa? Kii Cabaas Madaniyo qaylinayana waan arkayo le Allah, maxaabiistii baa laga hadliyey, dadkoodii xidhxidhnaa, Hayaay, waa argagixisadii Somaliland iyo Khadar Dhukur iyo obababa iyo Ciro iyo Deni waxaasu shubaya, waan kuusoo dirayaaba.
Oo talo goormaa laga hadlaya marka? Ayaa hadlay? Ma qoladii Dhulbahantaa hadashay?
De anigu maan araga, isagii baa hadda soo fadhiistay. Aniga isagaan Facebook isugu jiraa, hadduuba soo duubay miriro ka hor.
Haye.
Waxaas ku madhacinaya, laakiin bal ciddii aragtay hadalkooda ii soo dira. Ilaa 20 qoys baa laga hadliyey baa la yidhi, waa koox abaabulan, waxaasu shubaya.
Oo maxay u hadli waayeen? Soo dadku dadkooda uma hadlayaan? Dadku haddaama waxa weeyaan ma maryo meel lagu ilaawadaas oo dad nool ma ahu nafi ku jirto oo cid cidi dhashay oo cid dhalay oo ay u damqanayaan. Waa maxay laga hadlayay? Maaf Soomaali baa isagu wuxuu laydhsanayaa oo uu talaagada qoorta kula jiraa meel Yurub ka mid ah. Markaa dadku de way u hadlayaan dadkooda, ma isagay wax ka weydiinayaan? Inaad dadkan horta caqli ma laha, caqli badani ma jiro, ma garanaysaa? Waxa weeyaan dee weligeedba maxaabiista waa la kala qabsan jirayoo dee maxaabiistu inay iska xidhnaato dee waxa weeye wuu ka damqanayaa qofkii, ma aragtay, dee qofkiisu wuu xidhan yahay, qofkaasaana garanaya, ma garan. Markaa inan yaroo dhergay oo dee casiir waxaan kugu idhi talaagada dee madaxa kula jiroo dhuranaya iyo dee ninka aabihii xidhan yahay ama walaalkii xidhan yahay, dee waxa weeye isku mabdaba ma noqon karaan. Qasabna way noqonaysaa maxaabiista inay u hadlaan oo dee ay cid kasta oo uu qofkiisu xidhan yahay dee wuu hadlaya, wuu damqanaya, dee jiir damqadaa ku yaal. Laakiin dee nin aan jiir damqadaa ugu oolin weeye ninka saa u hadlaya. Markaa dee kolley ilama aha inay dee cidina wax ka weydiinayso. In badan haddii layslahaa dee kolley siday markii hore aragtidoodu ahayd ee isa siiyeen ee dee ay ku tashadeen malaa maxaabiistan dhul baa ku helaysaan iyo wax noocaasa bay ahayd. Wixii oo dhan isa soo guro oo xaaladdu ilaa meeshii la tegay dee iminka waxba laguma hayo. Maanta inaad aragteen mooyaane nin baa fadhiyey social media, weliba Hargeysaa laga wareysanayay. Waad aragtay maan u malaynayaa ninka Fiqishini. Sorry, iga raalli ahaw.
Aa, yarka dhalinyartaa le dadkay waa lagu duulay.
Haa, inanka Fiqishiniye abwaanka anumaan aqoon la wareysanayay baan arkay maanta Hargeysa laga wareysanayay. Wuxuu yidhi markii arrintan la wadwaday ee uu ninka ina Awseed la yidhaahdaa, Mustafe Awseed ee suldaanka annaga noo ahi, arrintan uu waday, anigu life baan u wada hadalay buu yidhi. Sidaa intaan isu hor fadhiisanay baan ku yidhi buu yidhi, way dadkan yar ee Fiqishiniye Somalilanderka ah aad hogga ugu shubaysaa ee maxaan dhahdaa Somaliland bay wax ku yihiin aad meel ugu shubaysaa kale. Wuxuu yidhi waxa weeyaan waxaan u malaynaya hadalkiisii maqlayseen oo wuxuu yidhi
Mid ka badan baynu helaynaa.
Haa, may wuxuu yidhi waxba waa naloo ogolaan waayey oo waxba waa noo ogolaan weyday Somaliland oo waxa weeyaan Muusaa na fogeeyey oo aan waxba noo ogolayn oo markaa dee wixii aanu doonaynay wixii aanu weynay wax ka badan ayaanu helaynaa oo dee maamuloo fatuudfule anoo waa kanoo lacag 17 milyana buu kasoo ururiyey Yurub oo Fiqishini soo ururiyeenoo waxay ku shubeen Firdhiyay ku shubeen. Waxaan meesha ka dagaalamayay bay ku shubeen oo dabeedna waa tii Somaliland lagula dagaal galay. Maantana maalintaana waan u sheego, waxaan ku yidhi waxaa lacagta aad shubaysaan dib dadkeena igu soo noqonaysaa, sidii uu Daahir Cali Suube u yidhi mar hore. Dabeetana maantana taydii bay yidhi 17 milyan baan hubsiinay buu yidhi oo Fiqishina soo shuba.
Baliyo dhegeyso imaanaya, aan kaa dhex gale.
Iimaanay, Fiqishini maxaa waalay?
Aan kaa dhex gale, sug sug sug. Dadkeenu way hurdaan ma istidhi inta lacagtaa la ururinayay?
Ha, ma ogeyn de, waxba ma ogin de, ma waxbaynu ognay daadkan hoos maraye.
Wallahi daadkayna hoos adeeg waa Fiqishin iyo ugu yar baa 17 milyan soo ururiyey.
waa Fiqishini sawtii cadayday.
Maxaad u malayn Maxaad u malayn Daaroodka kale ee Ogaadeenka ee Majeerteenka Mareexaanka?
Daaroodna hadalkiisa badda marba waxaynu soo Hambaabir haa, marba meel baynu soo hambaabiraynaa. Oday isagu iskii meel uga hadlay oo yidhi intaasoo pointi intaasaan ururinay iyo dee lacagta iminkaad aragtay ee Maraykan laysku wada haysta ee malaayiin alifka dollar ee islaan walba lagu leeyahay loo haysto 5ta milyan. Waxa weeyaan waxaasoo dhani dee waxay ahaayeen wixii lagu dagaal galay, ma garanaysaa, lacagta xadadkaa leh.
Aan idinka qosliya halkan. Mid halkan oo SSI qaata hadda ayaa wuxuu ku leeyahay hadda 100 100 dollar baa nagala rabaa. Dowladdii lagu dhiso, dowladda la dhisayaa keena la yidhi, lacagtiina way naga dhameeyeen, lacagna ma haysano. Maraykanna uu qofkii garanayaa SSI qofka qaata waa qof wuxuu qaataa 800 ilaa 900 inta udhaxaysa, macnaha waa qofka aan shaqaynin, macnaha xanuun iyo waxyaaba noocaasa u fadhiyo guriga. Marka laga gooyo guriga kiradiisa oo percentage 30% noqonayo, maciishadiisii kale wixiisii, waxaa laga yaabaa inuu in yar hadduu familina 200 u diro, tii Yurub soo kale soo istaagaysaa, boqolunbaa usoo hadhaya macnaha.
Sheekadii Yurubta oo kale. Saan ku uri, marka adiga 100 lagaa doono, markaas se wuxuu wadaa. Suu war lacagtii way naga dhameeyeen, hadda waxaan ku lacag dambe u diray. Saan ku uri wallahi xaalad adag baa hadda ku jirta. Hadday markaa ugu xun yahay hadda xaaladda ku jiraan. Waayo fadhi hadda wuxuu soo noqon laayay, lacag baa la waayey, wixii wax lagu kala maarayn la waa la waayey, hadda waa la kala dhuumanayaa.
Haa, waxba lama hayo dee. Sudigii arkaya la gacan marinayay inta meelaha la tegay mooye, Maraykan iyo Yurub meel ahayd ee lalahaa soo bixiya, maxaan dhahday, budgetkii dee dowladda lagu dhaqaajin lahaa. Waxa weeyaan waa inaad iska soo ururisaan qurba joogtay, sawtii lagu lahaa wasiirkooda maaliyaddu intuu tegay uu lahaa. Mar dambena sawkii yidhi, maxaan dhahday, calaa madax ka macalinkaa iyo ka askarigaa iyo kankana iyo wuxoodaba mushaharkooda intaa ha kasoo jaraan, sawkii lahaa. Marka dee waxba lama hayo oo dee markii horena sahan ilan eeg reerku sahan buu inta loo sahamiyaabaa la rabaa moogtay, sahan la-aan bay guureen iyaga iyo dee kuwan kale ee iyaguna dee aaban anigu garanayn waxa uu waalay. Inkastoo ay kolley aragtida ay ahayd aragtiday isa siiyeen in Somaliland siday dee u hadlayeenna waad arkayseen oo biriish baanu nahay oo Soomaaliyaanu isku xidhaynayo, dee wax noocaasa ma garanaysaa, akhyaari bay ayay isu geysteen, ma garan. Waxay
Qaacidooyin khaldan bay soo akhristeen.
Waxay ilaaween in Somalilantu ay tahay inay Somalilantuba tahay beeshan dhexay ilaaween. Somalilanta la sheegaa tii markii horena Xamar geysay inay iyada tahay, ta iminkana kasoo celisay inay iyada tahay bay horta ayay moog yihiin. Way og yihiin hadda, way iska indhatirayaan oo adigu waxay is yidhaahdeen haddaad xaggaana qolada Hawiye xaggaa joogtaa idinla socoto, brogaraamkana ay idinla dhistay, waxa weeyaan dee adigu dee guul beena bay istuseen, ma garan, oo dee kole raygaabni ku dhisan, ma garan.
De waa laga caqli badiyun baa la odhan karaa, ila way garanayaan iyaga imika way eeg iyagoo iyagu u tegey ayay u arkayaan ayaa weli waxaa loo baahan yahay Hargeysa Burco loo baahan yahay. Hargeysa Burco yimaado ma idinku waxba de macnaha idinkuma idinku madaxa idinku garaacayna, idinku iska soo farfadhiista, waa mahadsantihiin.
Dee iyaga dee horta eeg, adduunyadani waxa weeyaan dee danaa la kala leeyahay, laakiin iyaga ma miyay jirtaa wax danahoo maanta iyaga loogu xilan karaa? Bad male, beri male, maxaan dhahdaa, wax la markaa waxa weeyaan dee dhulkaa la rabaa horta marka u horeysaba hawadan Somaliland iyo dekedahan, dekedaas weliba barakow ay ka tahay jiga, laakiin barana ma laha, maxaan idhaahdaaye, wax kalena ma haystaan, hawana ma maamulaan. Hawada dee maalin dhow dee gacanta Somaliland bay dib ugu soo noqonaysaa, oo marka dee hawaheedu iminka isugu dhamaadaan ee dalka ictiraaf walba u dhameeyo ee laga baxo dee kootada laynagu haysto. Marka waxa weeyaan almuhiim adigu sahan la-aan bay dadkaasi guureen ay soo tahay, laakiin iyaga u taala inagu doon faraha badan leh. Anigu 100 jeer baan idhi haa, faraha laga qaado, yaan la odhan waa laydin jecel yahay, waa laydin rabaa toona waa niyo.
Iimaanay, khadka kaa xun, khadka yara xune, bal khadka hagaaji. Iimaanay, asalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiin.
Horta waxaan reer America, dadka Yurub, dadka Amerika jooga oo dhan, dadka Amerika jooga iyo kuwa Maraykanka jooga, khadkoodu miyuu xun yahay asaliyan?
Wacalaykum asalaam waraxmat Khadkaygu wuu barakeysay, markuu doonana isagaa fiicnaa, buuraanu marmarnaay, war baan idin noo hayni.
Cabaas Madani baan haddaba idin yara daaraya si uu aad
Laakiin marmar badeena yara jawaa.
Meel bay luglugeynaysaa baa laga yaabaa.
Ama horta qolada Maraykanka khadkeedu 24-ka saaco waa bakti.
Iimaan.
Waana Cabaas Madani baan idin yar daaraya, cabaadaya, yara dhegeysta. Anna waan kasii bixi lahaa, intaa un dhegeysta isaga.
Dadkani lahaansha dareemeen, amni bay dareemeen, way beri laamaha ammaanku way ka howlgelayaan. Warkay wuxuu ku urursanaanayaa, waan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Waqooyi Bari meel kastoo aad joogtaan. Xilli dambe muuqaalkan isgaarsiiya, weliba waa deg deg weeye. Mu'aamaro kasta Waqooyi Bari loo abaabulo, dhaaxaan usoo joogay marxaladii ay soo martay. Waxaan rabaa, waxaan ahay muwaadin reer Waqooyi Bariya, laxjeclo badan ay Waqooyi Bari ka hayso. Dadka reer Waqooyi Bari caawa inaan gaarsiiyo war deg deg ah, warkaasina dhegahooda ayay siiyaan. Warkaasi waxa weeye, waxaa la abaabulay kooxo danaystayaal ah oo u adeega jabhadda argagixisada SNM iyo nidaamka Saciid Cabdilaahi Deni hogaamiyo ee Puntland. Mu'aamaro ayay ka shaqeeyeen. Mu'aamaradaasi waxa weeye in la isku dayo in la abaabulo revolution Ka dhaca Waqooyi Bari. Waxaa la duubay muuqaallo. Muuqaaladaasi